Daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Daacish oo weerar ku qaaday ciidamada Puntland ee ku sugan buuraleyda Xabley ee gobolkaasi Bari. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar ay xalay kooxda Daacish ku qaadeen deegaanka Xabley ee degmada Hufeyn ee gobolkaasi Bari. Weerarkan oo si gaar uga dhacay deegaanka Dhaban Xooq leh ee buuraha Xabley ayaa bilaabmay kadib markii maleeshiya ka tirsan kooxda Daacish ay weerareen saldhig ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa lasoo wariyey inay iska caabiyeen weerarka, iyagoona dagaalka ku dilay xubno ka tirsan Daacish, balse lama oga tirada saxda ah. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in iska horimaadka uu socday ilaa saaka waa berigii. Maalmihii u dambeeyey ciidamada Puntland ayaa la kulmay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo kaga imaanaya kooxda Daacish, kuwaas oo weli ku dhumaaleysanaya buuraha Calmiskaad. Maalin ka hor qarax miine ayay Daacish la egteen gaari kuwa gargaarka degdega ah iyo mid kaloo ay wateen ciidamada Puntland, iyadoo halkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqay wejiga saddexaad ee howlgalka lagu soo afjarayo kooxda Daacish, welina ciidamadu kuma guuleysanin in ay gaaraan meelaha ay Daacish ay isku urursanayaan. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland ayaa maanta dhageysatay dacwad rag ku eedeysan Daacish iyo Al-Shabaab. Eedeysanayaasha oo maxkamadda la horkeenay ayaa gaaraya 10 eedeysane oo laba ka mid ah ay ajaanib yihiin. Eedeysane kamid ah kuwa maxkamadda lasoo taagay oo sheegay inuu kasoo goostay ururka Al-Shabaab ayaa maxkamadda ka hor sheegay in loo waday in mucaskar lagu tababaro xubnaha cusub ee Al-Shabaab uu ka sameeyo magaalada Buuhoodleh iyo deegaanada ku xiran ee gobolkaasi Cayn. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in dad badan uu garanayo ay ku nool yihiin Buuhoodleh, islamarkaana ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo uu sheegay in ay tababaro kusoo qaateen magaalada Jilib. In badan oo kamid ah dadka ku nool Buuhoodle waa Shabaab. In badan oo tababar u socday ayaa la qabtay. Aniga waxaa la ii tababaray in aan mucaskar ka sameeyo Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Waxyaabaha aan u diiday inaan Shabaab kasii mid ahaado waa taas, ayuu yiri ninkan oo magaciisa si gaar ah aan loo sheegin, balse ka mid ahaa 10 eedeysane oo Boosaaso maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta lasoo taagay. Waxa uu sheegay in markii hore laga tashkiiliyey isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadibna uu go'aansaday inuu aado magaalada Jilib oo xarun u ah ururka Al-Shabaab. Eedeysanaha ayaa la sheegay inuu markii hore isku dhiibay ciidamada Liyu Boolis, balse ay sheegeen inaanay caawin karin. Waxa uu sheegay in Liyu Boolisku kula taliyeen in uu aado Puntland. Waxa uuna sheegay in uusan lahayn wax dembi ah, ama waxa uu tilmaamay inuusan gelin faldambiyeed uu dad dhibaato uu ku gaarsiiyey, sida markaasi uu sheegayba. Geesta kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa buux dhaafiyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay buux dhaafiyeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kale gobolka Baayba lagu arkay Al-Shabaab aada u hubeysan oo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo la tilmaamay in ay yihiin kuwii kusoo jabay maalmihii lasoo dhaafay dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 60aad, ayaa sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiyay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka hortegi doonaan dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xooga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar oo loo yaqaano Xasan Baydhabo, ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay inay la socdaan Shabaabka soo galay gobolada Baayo, Bakool, kadibna jab xoogan lagu soo gaarsiiyey deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in ciidamada xooga dalka oo haatan ay ku jiraan heegan buuxa, islamarkaana ay ka hortagayaan culeyska kooxda Al-Shabaab ee soo saartay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kamid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in muddooyinkii dambe lagu soo jebiyey kooxda dagaalo iyo duqeymo culus oo ka dhacay meelo badan oo kamid ah Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo sidoo kaleba Hiiraan. Ra-iisul xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu ka qayb galay kulan madaxeed wadajir ah oo ay yeeshaan dalalka xubnaha ka urur goboleedka Bariga iyo Koonfurta Afrika, kaasi oo looga arriminsanayay arrimaha ka taagan dalka Congo. Ra-iisul Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka uga qayb galayay aalada fogaan aragga, waxaana inta badan madaxdii ka qayb gashay ay diiradda ku saareen xaaladda amni darre ee ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ra-iisul xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay.
Kulanka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta bariga Congo ay mas'uuliyad ka saaran tahay dalalka gobolka in ay xal u helaan, islamarkaana si deg deg ah wax loogu qabto. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa raaciyey in Soomaaliya ay aaminsan tahay in nabad waarta lagu gaaro DRC, laguna heli karo qorshe dhammaystiran oo ay ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada ishaya, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikana, si xalka madambeys ahna oo amni ahna lagu helo dagaalkan. Warmurtiyeedka kasoo baxay shirka wadajirka ah ee labadaasi urur ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo madaxweyneyaal hore, kuwaas oo ka shaqeyn doona xal u helidda arrinta DRC, waxaana ay dhammaantood sheegeen inay si wadajira uga shaqeyn doonaan arrimahaasi oo dhan iyo sidii xal loogu heli lahaa dalalkaasi, si gaar ah wadanka Congo ee dhibaatada ay ka taagan tahay. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.